Hore ma u maqashay companyga la dhaho TPT oo dhahaan wuxuu ka shaqeeya cryptocurrency? Robot baad iibsanaysaa, robot baa kuu shaqeynaya. Maalin kasta wuxuu kuusoo sameynaya $2 kolba lacagtaad gashato. Haddaa $60 gelisid, $2 buu kuu sameynaya. Olaa horta robotyada shaqeeya ee caadiga ah ee cryptocurrency iyo forexkaba kaaga shaqeynaya, maalina khasaaray ku gelinayaan, maalina faa'iido. Sidee tradingkuba waxa waaye in khasaaraha aad gashay iyo faa'iidada aad gashay bishii ama wiigii ay kala bataan oo markasta faa'iidadu badato. Laakiin macnaheedu maaha in khasaaraba aad uu kugu dhici waayo ood khasaaraba geli weydo. Macnaheedu maahan. Maalina waad khasaaraysaa, maalina waad faa'iidaysaa. Sidoo kale robotkana waa sidaas oo kale. Marka laakiin raggan waxay ku leeyihiin maba khasaaraysidba, adduunkana lama arag robot saa u shaqeeya, waa fake, waa tuugo. Sidoo kale haddaad ka baadhaan YouTube-ka oo TPT ku qortaan, cid kale oo ka hadlaysa oo aan Soomaali ahayn ma jirto. Iska ilaaliya, scam weeye. Qofkii ay lacagtiisa ku jirto de kolley kalama bixi kartid be. Isku day maalin kasta inta yare kaaga soo dhacday inaad kala baxdid. Kolley de adigu 5 cish marka $5 ku gaadho waa la baxaysaa baa lagu dhahay. Sidoo kale waxaa jira company kale oo la mid ah, isku nooc yihiin, wallahi oo bilah. Waa companygan la dhaho, isagana waxaa la dhahaa AGQ baa la dhahaa. Waa isku mid, cryptocurrency buu ka shaqeynayaa. Isaga kan hadda adduunka oo dhan haddaad YouTube ku baadhid oo gelisid intaa, dad badanoo dee adduunka oo dhan baa ka wada hadlaya oo wada galay. Maanta ayuu kacay, wuxuu xidhay withdrawga, lacag la bixitaankii buu xidhay. Ma fahantay? Wuu ku daayey. Shalay tolaan arkay. Kadib wiil baa ila soo hadlay oo iisoo dhigay, maxaan ku dhahay, xogtiisa iisoo diray. Kadibna isla ma imikadan maan gelin anigu, marka xogtiisan barbaadhayay maatadan buu iisoo diray. Wakaas, waa scam buu dhahay. Marka wuxuu dhahay waan la hadlay, wuxuu dhahay qaybtii withdrawga naga wada xidheen, baalka cilad buu la yimaaday khatar ah. Marka tuuga weye kanow. Haddaba reer TPT waxaan sheegayaa, kolley waan idin ogahay, qaar baa kale 7 bilood buu soo shaqeynaya. Wax 7 bilood uu soo shaqeeyay ma jiro. Gebigooda Soomaalida o dhan waxay ku jiraan 2 bilood. Been weeye, been baa laidinku soo xirigelinayaa. Labada bilood uu shaqeynaya, hadduu bishan saddexaad ee hadda socoto ku darsado, already waa xidhmaya, waa kacaya. Haddaanu beritolan basaa damaba xidhmin. Marka iska ilaaliya, fadlan iska ilaaliya, waa tuuga weeye.